Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa duco lidmo, duco aad u qiimo badan. Waa ducada Nabi caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi sayidul istikfaar, ducada ducooyinka madaxda u ah. Nabi caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii subaxdii akhristaa soo yaqiinsan ducadan, maalintaas hadduu dhinto janno ayuu gelayaa. Sidoo kale Nabi caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii fiidka akhristaa soo yaqiinsan, habeenkaas hadduu dhinto janno ayuu gelayaa. Waa duco qorahdeeda iyo yaqiinteeda haddaad ku dhimato uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ballan qaaday in janno lagu galayo. Allaahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa ahdika wa wacdika ma stadacta acuudu bika min shari maa sanacta abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidenbii fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta.